Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim, xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiyeyaasha faracyada xaafadda Bandar Qaasim iyo xaafadda iyo shacabka xaafadda Bandar Qaasim, odayaasha iyo waxgaradkaba, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan saaka waxaan isugu nimi shir, shirkaas uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa bulshada iyo shacabka xaafadda Bandar Qaasim oo saaka halkan aanu kula hadalnay ugana warbixinay dhammaan horumarka iyo developmentga ka socda degmada Boosaaso iyo doorka ay ku leeyihiin xaafadda Bandar Qaasim iyo doorka looga baahan yahay shacabka xaafadda inay ka qayb qaataanin. Wax badan baanu saaka halkan isku afgaranay. Waan uga mahad celinayaa qaabka ay u heelan yihiin una soo dhaweynayaan xaafadda Bandar Qaasim dhammaan horumarada ka socda magaalada, iyagoo diyaar u ah inay wax kasta u huraanin horumaradaas oo ay ka mid yihiin laamiyada la dhisaayo, iyagoo banaynaya horkacayana inay waxa weeyaan dhammaan ku wacyigeliyaanin shacabka degan wadooyinka iyo guryaha soo galay meelaha la rabo oo loo asteeyay jidadka in la mariyo, laamiga in la mariyo. Sidoo kaleeto inay ka qayb qaataan amniga iyo wax kasta waxa uu shacabka looga baahan yahay. Waana mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.